Xildhibaan Farax Macalin oo ka mid ahaa xildhibaanada dalka Kenya ayaa laga saaray xisbiga uu ka tirsanaa. Guddida fulinta qaranka xisbiga Wiper Party NEC ee dalka Kenya ayaa hadda qalinka ku duugay in xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab Farax Macalin laga eriyo garabka siyaasadda ee mucaaradka sababo la xidhiidho hadallo deelqaaf oo uu dhowaan ka sheegay, ayaa la yidhi, dibadbaxayaal Kenyaan ah oo dhalinyaro ahaa. Muuqaalka hadalka Farax Macalin oo soo shaabaxay dhowaan ayaa cadho weyn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo barta internetka, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Kenya. Faarax Macalin mar uu la hadlayay dad Soomaali ah oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa uu xafladda dhexdeeda ka sheegay in haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha dalka Kenya uu gowrici lahaa ilaa 5000 oo mudaharadayaasha dhallinyarada ee Gen Z. Hadalkaasi ayaa ku beegmay xilli dhowaan ay socdeen mudaharaadyadii ka dhanka ahaa sharciga maaliyadda ee dalkaasi Kenya. Dhallinyaradan Kenyaanka ah ee mudaharaadka waday ayaa aada uga cadhooday hadalka Faarax Macalin uu jeediyey, sida ay sheegeen warbaahintu. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wiper ka Kalonzo ayaa ogolaaday in xisbiga laga caydhiyo ama laga eriyo Faarax Macalin oo uu ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ku dhaqmo qiyamka xisbiga, islamarkaana aanu ku matelin hadalka xun ee uu bulshada Kenya u jeediyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen Faarax Macalin ay u yeedheen guddida qaabilsan ilaalinta wadajirka ummadda Kenya iyo sidoo kale ka hortagga hadallada xanafta abuur, kuwaasi oo weydiin doona, sida la sheegay, Faarax Macalin hadalka bulshada Kenya ka cadhootay ee uu fagaaraha ka sheegay sababaha ku kaliftay.
Usoo.